Isagana ku jira oo isagana aynu yar dul istaagi doono hadduu Rabbi ogolaado. Glycogentu waa long chain glucose bony animals. Waa horta waa glycogenku waxa weeyaan waa sonkoro badan oo inta badanna waxaa loo bedelaa maxay? Waxaa lagu kaydiyaa inta badan, waxaa lagu kaydiyaa dhulkan aynu naqaano muscleska lagu kaydiyaa inta badan, iyo fatska mararka qaarkood waa lagu kaydiyaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo isagana markaa waa long chain. Horta waa sankoro badan oo la isku gegeeyey oo kayd ah oo qofku markuu in badan caro ama exercise badan sameeyo ayuu soo saara. Marka waa secondary energyga uu qofku la soo baxo ama kaydka uu qofku la soo baxo ayaynu odhanna maxay? Glycogen. Glycogentuna waa muhiim, qofka waa u muhiim. Marka glycogentu marka qofku u muhiim tahay, waxaa la yidhaahdaa haddii la bedelayo iminka glucose, yani marka la bedelayo oo glycogen loo bedelayo, glucose haddii ku badato jidhka waxaynu bedelnaa glycogen. Glycogen baanu bedelnaa. Glycogenta haddii bedeli wayno ama glucose bedeli wayno, qofka waxa ku dhacay maxay? Hyperglycemia ku dhacay, inuu sonkortiisu kor u kacdo. Marka waa la bedelaa glycogenta. Marka la bedelayo waxaa la sameeya waxa la yidhaha glycogenesis baa la sameeyaa. Marka glucose la bedelaa, waxaa loo bedelayaa maxay? Glycogen. Glycogenta glycogenesis baa odhanaya. Marka dambe lasoo jejebinayana waxaan odhanaya glycogenesis baan odhanaa, oo SIS baa u dambeeya. Marka waxa la yidhahda hydrolysis baan ama glycogenesis baynu ku sameynayna. Kan kalena genesis weeyaan, midna waa glycolysis weeyaan. Oo waxayn marna waynu abuurnay, creative baynu ku sameynayna, wixii baynu glycogen u burning garaynayna, marna waynu lysis garayna oo soo jejebinaya iyo glucose baynu kasoo dhiganaa badan. Waa markaynu u baahano kaydka. Inta badanna waxaa lagu kaydiyaa liverka iyo muscleka. Marka taas waxay naga caawisaa, ayuu leeyahay halkan ku qoran, quickly energy inaynu isticmaalo, especially xilliga lagu jiro maxay? During exercise-ka, xilligaad ku jirto maxay? Yani inaad ciyaarto ama jimicsanayso ama cararayso ama dagaal xataa aad ku jirto, waad isticmaali kartaa. Marka inta badan last only about 2 ilaa 12 saacadood meelahaas ay ku kaydsanaan kartaa. Marka waa glucose muhiim ah oo energyga inoo isticmaalo. Starch waxa la yidhaahdo isaguna waa long chain glucose oo laga helo plantska laga helaa. Marka haddii geley cunto kalaaya, oo bariis cunto kalaaya, oo digir cunto kalaaya, vegetables, potato iyo yamskii, kuwii yamska, yani baaladii baashi macaaneed, potatoeska, yani waxaasoo dhan haddii aad cunto, cereal, geley cunto, way kuu kaydinayaan oo kayd bay ku ahaanayaan oo waxay noqonayaan waa long chain oo glucose ka kooban. Marka waxaa kamid a cerealski baa kamid a, beanska, root vegetables baa kamid a. Root vegetables waxaa la yidhahdaa potatoeska iyo yamiska. Polysaccharideska iyagana waxaa kamid a fiber. Fiberkuna waxa weeyaan waa qaar aan waa sankoraha aan la jejebin karin. Gumiska iyo mucilageska iyo ligninska. Gumiskana waa fragmentationiska ay ka kooban yihiin waxyaabaha aan la googoynin. Mucilageska waa isku mid. Waxaan inta badan la yidhaahdaa waxa uu ka kooban yahay compound plant cell wallska ay ka kooban yahay fibersku. Inta badan waxaa loo kala saaraa marka solubilitygan waterka la eegayo insoluble water iyo soluble water. Qaar ku milmaa soluble, yani waterka, iyo qaar aan ku milmin. Labadaas aynu qaybqaybina. Inta badan vegetables-ka iyo fruitska iyo waxaas laga helaa. Digestionka, inta badan digestionka mouthka ugu horeeya. Mouthkuna wuxuu soo saaraa salivary glandskiisa, waxay soo saaraan amylase wax la yidhaahdo. Amylasekaas waa enzyme burburiya waxyaabaha inta hore carbohydrateska intuu afka ku jiro. Marka dambena stomachga la tagaa. Fiberska iyo waxyaabahaas iyaguna waa easy inta badan, iyo zaytiga, waxyaabaha hadhaaga ee dufanada iyo waxaa leh. Small intestineka, small intestinekuna maltasekii iyo sucraseski iyo lactaseski iyo waxaasuu soo saara ayuu ku burburiyaa. Digestion pancreaska, pancreas digestionku wuxuu soo saaraa isagu amylase, isaguna waa soo saaraa. Large intestinekuna fermentation ayuu inta badan ka qeyb qaataa viscous fiberska, yani fiberska waa waxyaabahan yar haharo oo kale iyo waxyaabahan kale ku haro, sida water gaseska, waterka gaseska, short chain fatska iyo acid productionska, waxyaabahaas.
Ayuu ka qayb qaataa inuu burburiyo. Waxaa ka mid a anigan isagoo kooban baynu halkan ku haynaa starcheska. Waxyaabaha inta badan starcheska amylase baa lagu sameeyaa inta badan marka afku marayo oo small polysaccharides maltose baa laga dhigaa. Mouthkuna amylase unbuu isagu soo saaraa oo marka dambe la liqo stomachkuna fibresku. Marka way iska fahan guudin waa kuwan aan intii starcheska ama pancreaska amylase lagu sameynayo small intestine. Marka maltoseska waynigii sheeganay markii dhaweyd oo glucose iyo galactoseka markii aynu disaccharideska marinay. Sucroseskuna iyaguna sucrase enzyme la yidhahdo jajabinaya, fructose soo saaraya glucose. Lactose-kuna wuxuu soo saaraya lactase waxa la yidhahdo baa lagu jajabinaya, wuxuu soo saaraya galactose iyo glucose. Marka intanubu in yaroo kooban intii hore aan soo marnay waad ka akhrisan kartaa. Absorptionka ama sida absorptionka lagu sameeyo, monosaccharideska ayaa waxay sameynayaan end productiga carbohydrate digestionka, waxay gelayaan capillary intestinalka, intestinal villiska ama faraha yaryar intestinalka ku dhex yaala. Deedna markay galaan monosaccharidesku waxay u tallaabayaan portal veinka. Portal veinka markay u tallaabaan iyagoo iswada kiigoo kale, marka kiigaad ka yar eegidna glucose iyo fructose iyo waxoo dhan markay u tallaabaan waxay tegayaan liverka. Liverkuna galactose iyo fructose iyo wuxuu u bedelayaa glucose. Intaasaa inaga filan absorptionkooga. Metabolismka ama sida loo metabolism garanayo glucose in body ku jirta, yani sonkorta ku jirta dhiigga dhexdiisa inta badan waan isticmaala, waxaan u isticmaalaa most of the body sida fuel baynu isticmaalaa, yani shidaal ahaan. Waxaan la kaydiyaa as glycogen. Inta badan waxaa lagu kaydiyaa 300% marka saddex meelood loo qaybiyo hal meel ahaan liverka lagu kaydiya, inta kalena marka saddex meelood loo qaybiyo meel laba meel ahaana muscleka lagu kaydiya. Marka muscleka wuxuu inoo kaydiyaa energy badan. Waxaa lagu made from protein. Marka wuxuu ka samaysan yahay maxay? Proteins. Marka waxaa la yidhaha glycogenesis. Marka la sameynayo glucose loo bedelayo ayaynu glycogenesis odhanaa, ama aynu markaynu u bedelayno yani glucose ayaynu glycogenesis odhanaa. Glucose baynu ka bedelaynaa, marka glycogen baan u bedelnaa, glycogenesis baan odhanaa. Marka kasoo bedelna glycogenesis baynu odhanaa. Lysis wuxuu bedelaa convert to the fat, yani waxbuu ka bedelaa fatiska, yani carbohydratesku waxbay ka bedelaan.
Soo gaagaabino, carbohydratesku saddex qaybood unbay ahaayeen: qayb la yidhahdo monosaccharides iyo qayb la yidhahdo disaccharides iyo qayb la yidhahdo maxay? Polysaccharides. Polysaccharidesku markaa intaas ay ka koobnaayeen. Saddexdaa qaybood buu carbohydratesku ka kooban yihiin.
Haddii aynu eegno, waxaa jira starchka waxaa kala jebinaya salivary amylaseka laga soo daynayay kuwii candhuufta ama qanjidhadii candhuufta. Kuwaasi waxay markaa jejebinayaan oo qurbo qurbo ka dhigayaan starcheska ama polysaccharideska. Marka caloosha ayaa loo gudbayaa.
Haddana waxaan tegaynaa mindhiciraha yar oo mindhiciraha jejunumka qaybta la yidhaahdo buu ku dhacaya metabolismkani. Marka waxaa dhacaysa, waxaa lasoo deynayaa pancreatic amylase. Amylasekaas wuxuu jejebinayaa markaa starcheski. Starcheska markuu jejebiyo qurbo qurbo yar buu ka dhigayaa. Hore kusoo dhiganay inay disaccharidesku ka kooban yihiin laba laba sukarood. Markaa sukarahaasa waxa enzyme la yidhaahdo, enzymeyo magacooga u eegyihiin baa lagu kala jejebinaya markay small intestine qaybta jejunumka tagaan. Marka mindhiciraha markay tagaan baa sucraseki iyo maltoseki iyo bacteria ayaa kala jebinaya, deedna saasa sukaraha lagu qaadanaya.
Consistency of blood glucose. Consistency of blood glucose intuu wuxuu ka kooban yahay ama joogtaynta blood glucose la joogtaynayo, yani dhiigga lagu joogtaynayo ama regulationka hormonesku ay sameynayaan si ay u maintain gareeyaan homeostasiska ama siduu jidhku sidii caadiga equilibriumkiisa caadiga ugu shaqeyn lahaa ama sidii caadiga ahayd uu jidhka u shaqeyn lahaa. Aynu glucose aynu waxba ka barano isagan. Insulintu waxay ka tagtaa glucose from yani movie waxa u qaataa ama aynu ay u xamaashaa to the blood cellska ay qaataa. Marka blood cellska unugyadii dhiigga ayay dhex geynaysaa. Glucagontu iyadu signal yani waxay dhigtaa, signal bay dirtaa si loo sii daayo glucose into the body blood, yani dhiigga dhexdiisa. Glucagonta waa signal. Marka deena epinephrine waxay sii daysaa iyaduna emergency fuel need, in loo baahan yahay wax. Marka Marka waa shaqooyinka ay lahaayeen insulin iyo glucagon iyo epinephrine. Insulintu waa moves, waa xamaal. Glucagontu waa uyeere, micnaha siiro afuufe. Epinephrintuna waxa weeyaan inay tiraahdo, inay sii dayso, yani inay ogaato emergency needinka loo baahan yahay.